Walaalayaal, si ay soonkeena iyo qiyaamkeena u noqdo qaar aan dembi dhaaf ku helno, laba shardi baa ku xidhan.
Alawal
Fara badanaa mid iska sooman oo af xidhan oo sooman oo cuntadii ka sooman, laakiin aan waxba ka faa'idin, soonkiisa aan haraad ahayn, haraad iyo gaajun buu korsanaya. Wa ruba qaa'imin laysa min qiyaamihi ila sahr. Fara badanaa mid habeen oo dhan taagan ama taraawiix u taagan ama qiyaamuleyl, laakiin aan taagnidaa ka faa'iideyn daal iyo saamileyl mooyaane. Ilaahay kuwa inagama kuu sheegin inaad xaqiijiso. Alhadaf alawal, hadafka koowaad waxa weeyaan si ay u noqoto Ramadaan taadii ugu quruxda badnayd ahdaaf. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena Sacad Hormuud. Haddaad nagu cusub tahay oo markii ugu horreysay soo booqato tahay channelka, fadlan subscribe noo saar. Haddaad awal nala joogtayna, fadlan muuqaalka like saar. Xalqadeena maanta waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ramadaan iyo Ruuxda, ama taxanaha Ramadaan iyo Ruuxda. Waynu kaga sheekayn jirnay, aynu ku qaadaadhigi jirnay kullu maa yuqaribu alcabdi ila Allah, kullu maa yuqawi ruux, wax kastoo qofka ruuxdiisa awood siinaya, sida magacaaba laga dareemayo. Waxaanu mawduuca kusoo qaadan doonaa xalqadanna wuxuu yahay si ay u noqoto Ramadaan taadii ugu quruxda badnayd, ahdaaf iyo ujeedooyin waa inaad samaysato. Saddex hadaf waa inaad samaysato, laga maarmaan ay noqoto bisha Ramadaan. Saddex hadaf sinaya kuu sheegin inaad xaqiijiso. Alhadaf alawal, hadafka koowaad waxa weeyaan an yakfir Allahu lak, inuu Ilaahay kaa mid dhigo dadka dembiyadooda dhaafaya. Hadafka labaadna waxa weeyaan an taxsila taqwa, Alla ka cabsi inaad xaqiijiso, maadaamay tahayba ujeedada soonka laga leeyahay. Hadafka saddexaadna waxa weeyaan an tataqaraba min Allah, Ramadaan ka hor intaad Ilaahay u jirtay in kaloo uga sii dhow inaad Ilaahay u jirsato. Hadafka koowaad waxa weeyaan inaad ka mid noqoto dadka Ilaahay u dembi dhaafayo. Yaa Allah, hadduu Ilaahay noo dembi dhaafo ka warrama walaalayaal, maxaa ka fiican? Ilaahay raaliyaashiisaad helaysa. Ilaahay raaliyaashiisa haddaad heshidna, jannadaad helaysa. Yaa Allah, Ilaahay wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka: wallahu yuriidu an yatuuba calaykum ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. Ilaahay wuxuu doonaya inuu idinka toobad aqbalo, ood u toobad keentaan oo toobadiina aqbalo. Bal ka wara, Ilaahay baabay noola diyaaraba. Ilaahay waa hadiyad laga helo Ilaahay bixiyo. Ilaahay waxyaabaha uu inoogu dembi dhaafay waxaa ka mid ah inaynu soonno, waawaynu soomannahaybe, inaynu habeenkii qiyaamuleyl istaagno ama taraawiixii wax loo yaqaano. Yaa Allah, waa laba fursadood labaduba. Haddaad maalintii soomto, dembi dhaafki waad heshay, makfiratu dunuub waad heshay. Rasuulka sal ly slam wuxuu ku leeyahay xadiis: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaahay rumaysan, ajarna ku doonaya, dembigiisii waa loo dembi dhaafaa dembigiisii hore. Waa fursadda koowaad ee dembi dhaaf ku helaysid. Fursadda labaad waxa weeyaan man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, waa xadiis kale, kii hore maaha. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaahay ajar kaga doonaya, Ilaahayna rumaysan, dembigiisii waa loo dembi dhaafaa dembigiisii hore. Waa fursad labaad oo dembi dhaafka aad ku helasid. Walaalayaal, si ay soonkeena iyo qiyaamkeena u noqdo qaar aan dembi dhaaf ku helno, laba shardi baa ku xidhan. Alawal an yakuuna irdaa Allahi wabtigaa'an limathuubatih, inuu hadafka koobaadeed u sooman tahay uu yahay Ilaahay ajarkiisa inaad ku hesho. Ta labaadna waxa weeyaan aliimaanu billaah, inaad Ilaahay rumaysan tahay ood qof iimaan le tahay. Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay: ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila alcadash. Fara badanaa mid iska sooman oo af xidhan oo sooman oo cuntadii ka sooman, laakiin aan waxba ka faa'idin, soonkiisa aan haraad ahayn, haraad iyo gaajun buu korsanaya. Wa ruba qaa'imin laysa min qiyaamihi ila sahr. Fara badanaa mid habeen oo dhan taagan ama taraawiix u taagan ama qiyaamuleyl, laakiin aan taagnidaa ka faa'iideyn daal iyo saamileyl mooyaane. Ilaahay kuwa inagama dhigo. Taa cagsigeeda Ilaahay weydiisanaya inuu inaga dhigo kuwa ajar iyo wanaag iyo janno ku hela. Hadafka labaad waxa weeye inaad taqwo xaqiijino. Hadafka soonka laga leeyahayna waxa weeyaanba waxa weeyaan keliya waa taqwa. Ilahay markuu aayadda soonka inagu farayasho ka sheekeynaya: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsataan. Xikmadda iyo ujeedada soonku waa xay? Si aad Ilaahay uga cabsano. Cabsida Ilaahayna waa inay ku dadaalno, walaalayaal. Sidoo kale, haddaad walaal muuqaalka wuxuun ka faa'iiday, walaalaha la sii wadaag. Waddaalu cala alkhayri ka faacilih. Waad mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Asalaamu calaykum.